Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: beesha degta Caabudwaaq oo iibsanaysa gaadiid dagaal oo hubkii la dhacay la saarayo, iyo dowladda Soomaaliya oo weli aan ka quusan aragtida in la soo celiyo hubkaas. Warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono deegaanada Galmudug, gaar ahaan Caabudwaaq, iyo arrinta hubka oo culays weyn ku ah dowladda Soomaaliya, xilli fariimo kala duwan ay ka imaanayaan dalalka taageera Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha maxalliga. Fariimaha loo soo dirayo dowladda Soomaaliya oo hubkaasi ku saabsan iyo walaaca hubkaasi ka taagan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Kaalinta Farmaajo iyo in hubkaas aan la soo celin, warar xooggan oo sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu xoogga saaray in beeshan hubkaas wax gorgortana aysan ka gelin, gacantana uu ugu jiro kaliya, xilli xubno wakiillo ka ah Farmaajo iyo tiimkiisa ay tageen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah ku dhowaad 10,000 oo haween ah oo cara markaasi la galay xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xiisad ka taagan haweenkii Soomaaliyeed oo ku kacay dowladda madaxweyne Xasan iyo culays la saaray Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa warbixin ku saabsan arrintan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo halis geli karta shaqada dekedda magaalada Muqdisho. Maxay tahay tallaabadaas? Afartan qodob ayaan eegi doonnaa daawadayaal. Waa Isniin, 29-ka Julaay 2024-ka. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Qodobkeenna koowaad, sida muujinayaan warbixinno xooggan oo soo baxaya hadda, beesha Mareexaan ee degta waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa hadda waxay iibinayaan hub, aan idhaahdo waxay iibinayaan gaadiid dagaal oo loogu talagalay in la saaro hubkii gacanta u galay beeshan. Sida xogtu sheegayso, gorgortan ayay kula jiraan dhinacyo kala duwan, maadaama hubkan mid waaweyn iyo mid yaryar uu isugu jiray. Qorshaha waxaa lagu sheegay inuu yahay in la helo gaadiidkii lagu markaasi saari lahaa hubka waaweyn. Sida warbixintu nagu soo gaartay, ee gaadiidkan ayaa waxaa contribution lacag ku bixinaya beesha iyo qurba joogta. Lacag lagu sheegay 50 iyo dhowr kun oo dollar ayaa hadda la diray, sida guddiga xubnaha ee arrintaas gacanta ku haynala wadaageen. Lacagtaas waa qeybta koowaad, waxaana soo diray ganacsato ku nool dalka Kenya. Lacago kalaa jira oo qurba joogta loogu talagalay inay soo ururiyaan oo ay soo diraan. Lacagtaas waxaa lagu gadayaa gaadiid dagaal, maadaama hubkan uu yahay hub culus iyo mid fudud labadaba, lagana maarmin gaadiid. Qorshahan waa qorshe xooggan oo hadda lagu xoojinayo in hubkaasoo noqdo hub beesha u sharciyeysan ay leedahay, sidaa daraaddeedna cid ka daba hadli karta aysan jirin. Waxaan ku sheegnay wararkeenii hore ciidamo 1000 askari ka badan in la diyaarinayo, la qorayo oo hadda la diiwaan gelinayo. Ciidankaasna ay noqdaan ciidamo deegaanka oo loogu talagalay hubkaas in lagu qalabeeyo, iyagu ay ku howlgalaan Balanbal, Caabudwaaq iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaado dhan inay ka howlgalaan. Ma daraawiishta Galmudug ayaa lagu daraya mise? Taas ma xaqiijin karno. Wararkuna waxay sheegayaan in laga yaabo in la hoosgeeyo daraawiishta Galmudug oo laga dhigo ciidan Galmudug ay leedahay, kana howlgalo deegaanada Caabudwaaq. Sababtay tahay hubkan waa hub culus, haddii la yidhaahdo ee dad markaas waa maleeshiya beeleed ayuu gacanta ugu jiraa, xogo ceebaa ka imaanaysa. Laakiin magac dowlo waa in loo sameeyaa ciidankaas, waa in la diiwaan geliyaa xitaa iyagoo jooga deegaankooda. Sidaas ayuu warku war dowlo ku noqonaya. Galmudugna sidaas ayaa ugu qurux badan. Dowladda Soomaaliya marka dhankeeda weli kama quusan hubkan in la soo celiyo. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi anigaa tegaya Caabudwaaq. Qorshaha u tegaya ma hubkaana mise? Taas lama xaqiijin. Laakiin marba haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi anigaa Caabudwaaq tagayo, Galmudug tagaya, waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya aysan weli ka quusan in la soo celiyo hubkan oo lagu soo wareejiyo dowladda Soomaaliya. Sababtana waa laba qodob. Kow, dowladda waxaa saaran cadaadis caalamiya oo ka soo fuulay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dalalka taageeraba oo Maraykanku uu kow ka yahay.
Cadaadiskaas waxaa lagu sheegay inuu yahay in dowladda lagu qasbay in hubkaas gacan dowladeed la geliyo. Waa qodobka koowaad. Sababto ay tahay laba candhamaydle oo huba ma ahan wax sahlan. Laba candhamaydle oo buuxa oo hub ah wax sahlan ma ahan. Waa ku dhowaad, waa ka badan 10,000 oo qori ka badan weeyaan. Haddii laysku daro weeyaan, ka badan weeyaan. Sidaa daraaddeed 10,000 oo qori in ka badan maleeshiya beeleed hadduu gacanta ugu jiro, dowladdiina la yidhahdo waddanka iyadaa mas'uul ka ah oo cunaqabataynta hubkaa laga qaaday, meeshaas waxaa ka imaanaya effect aad u weyn. Su'aal kale ayaa taagan oo ah madaxweynuhu hubkan priority-ga uu siinayo ma cadaadiskana uu isaga dejinaya mise isagaa lahaa hubkan? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo oo weli jawaab loo la'yahay, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya leeyahay xitaa waxa uu yidhi qarash ayaan ku bixinayaa in hubkan la soo celiyo. Su'aashu marka waxay tahay madaxweynuhu ee hubkan ma isagaa shakhsiyan u doonaya inuu la wareego, ma dadkii soo iibsaday oo lahaa oo muqallasiinta burcadda ahaa ayuu gacanta u gelinaya, mase magac dowle ayaa lagu nabaraynaya? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Wasiir Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa muddo toddobaada ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ma jirin wax fariina oo ku saabsan in hubkaas magac kale loo bixiyo oo ka soo helay beeshiisa. Fartaag isagoo gacmaha taagaya oo aan wadin wax tala ah iyo wax go'aana iyo wax fariina ayuu ka soo laabtay magaalada Caabudwaaq ee Galgaduud, wuxuuna ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug marka hore uu tegi doono Caabudwaaq. Qoorqoor lama oga fariinta Qoorqoor uu qaadi doono iyo sidoo kale go'aankan. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya inuu ku soo dhoweeyo ayaa loo badinaya, inkastoo xilliga rasmiga oo uu tagaya aan la ogeyn. Warar kale waxay sheegayaan in wasiir Fartaag wejigaba xooggan uu kala soo kulmay beesha, sababto ay tahay fariinta Fartaag uu wada waxay ahayd hubka dowladda ha lagu wareejiyo, haddii la waayo ee ciidamaha la qoro oo dowladda Soomaaliya ha lagu biiriyo, militariga ha ka qayb qaataan, ciidankaasna hubkaas ha lagu wareejiyo. Haddii la waayo waxay ahayd hubka fudud, aan idhaahdo hubka culus sida qoryaha liifka shaamshuutarada iyo qoryaha waaweyn ha laga iibiyo beesha oo lacag ha laydigu bedelo iyo xilaal dowladeed. Taasna way soco weyse. Saddextaas fariin ayuu wada wasiirku, saddexdaba beeshu waa diiday, sababtoo ah saddexduba dan uma hayn iyaga. Dhanka kale waxaa la leeyahay waxaa culays weyn iyadana uu ka taagan yahay raggii hubkaan iska lahaa oo Liibaan Shulqiyo qayb ka ahaayeen. Warbixintu waxay sheegaysaa in raggaas iyagana ay wadaan ole ole galaangal, iyagoo hadba u duulaya dalka dibaddiisa oo siyaasiyiinta beeshan ka soo jeeda xitaa ole ole la samaynaya si hubkaasi loogu soo celiyo. Sababtoy tahay 10 milyan lacag ka badan ayaa ku baxda hubkan, taasoo ka dhigan in suurtagal ay tahay in culays kale ay ku saaraan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la soo warinayaa in lagu qoray lacag xooggan oo hub oo gaadiidkan lagu soo iibinayo hubka loogu talagalay in la saaro. Farmaajo ayaa kaalin xooggan ku leh in hubkan uusan ka soo bixin gacanta beeshiisa. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku wargeliyey in hubkaas dowladda Soomaaliya wax kaalin aysan ku yeelan, gacanta beeshana uu ka soo bixin. Sidaa daraaddeed in xoogga lagu saaro ajandaha iyo aragtida wixii isaga xaggiisana uu bixi doono. Xubnahan aynu la hadalna waxay noo sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu bixiyey lacag loogu talagalay aba inuu ballan qaaday niraade lacag loogu talagalay in hubkaas gaadiidkii la saari lahaa markaas lagu soo iibiyo, taasoo ka dhigan in fursaddan ay u arkaan ee fursad aad u weyn tiimka Farmaajo. Lama oga hubkan meeshuu ku biyo shuba doono xiisadiisu, wayna taagantaa weli. Wararkeena kalean eegaynaa in ka badan toban waa in ku dhow 10,000 oo haweena ayaa cara xooggan ka muujiyey kursiga loo magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ee wasaaraddii dumarku ay lahaayeen. Ku dhowaad 10,000 ayaa la soo warinayaa inay qayladhaan muujiyeen, cabashana u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haweenka Soomaaliyeed ayaa qaatay go'aan culus oo degdega kadib markii ay waayeen xilka wasiirka haweenka oo maalin ka hor Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Warqad cabashaa oy soo saareen dhaqdhaqaaqa sinaanta ee jendarka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 10,000 oo haweena ayaa la gudbiyey loona gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo gabdhaha markaas uga cabanayaan guud ahaan kuraasta waaweyn oy waayeen. Qoraalkan ayaa sidoo kale la ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna haweenku ku muujiyeen in cabashadooda la xiriirta magacaabistii ugu dambaysay ee wasaaradda haweenka loo dhiibay Jenaraal Bashiir Goobe. Haweenka Soomaaliyeed oo gudbiyey cabashadan ayaa ku dooday in markii hore xuquuqda dan qaran waa xukuumadda dan qaran ay markaasi ka ahaayeen 12%, hase ahaatee hadda ay ka yihiin 9%. Waxay waayeen laba kursi oo ku jiray kursigooda gaarka ee wasiirka haweenka. Ra'iisul wasaare, annaga oo ah dhaqdhaqaaqa Somali Gender Equity Movement oo loo soo markaasi gaabiyo SGAM, guddiga golaha sare iyo markaasi xubnihiisa oo ku dhowaad 10,000 oo haweena Soomaaliyeeda mar kastana u taagan ilaalinta xuquuqda haweenka, waxaan ka soo horjeednaa, cambaaraynna dusha ka saarayna, aadna uga xunnahay jagooyinka waaweyn ee haweenka Soomaaliyeed oo markii horeba hooseeyey in qaar badan si xawliya rag loogu beddelayo, ayaa lagu yidhi qoraalka ay u direen xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee cabashaday ka yihiin. Sidoo kale waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in rag la siiyo jagooyinka ay ku fadhiyeen gabdhaha, taas oo hoos u dhigtay qoondada loo qorsheeyey haweenka. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa nasiib darro ah in golaha wasiirada oo ka kooban 75 xubnood ay markii horeba 9 kaliya 12% haween ahaayeen, maalintii shalana ay haweenku lumiyeen hal kursi iyo hal wasiiru dowle oo ay hadda hoos uga dhaceen 7%, waa 9%, ayna mar kale ee go'aankaasi uu yahay mid qaraar, ayaa lagu yidhi farriintay direen. Waxaa kaloo loo sii raaciyey ilaa iyo hadda jagooyinka ay ku fadhiyeen haween Soomaaliyeed oo rag la siiyey waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, taliye xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, xisaabiyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe, ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimaha maaliyadda wasaaradda beeraha ahaydna siihayaha xogayaha guud ra'iisul wasaare. Waxa kale oo jira in laba haweena laga hor istaagay inay u tartamaan jagooyinka caalamiga ee guddoomiyaha ururka Midowga Afrika iyo madaxweynaha baarlamaanka adduunka, ayaa la sii raaciyey qoraalka ay direen. Waxa kale oo haweenku ay markaasi si toosa u dalbadeen in xubnaha xildhibaanada ee dowladda Soomaaliya ay u magacaabayso ururka bulshada Bariga Afrika in laga siiyo 3 4 xubnood sagaalka mudane, maadaama ay hoos u dhacday tiradii ay ku heesteen dowladda Soomaaliya. Waxaa soo jeedinaynaa tallaabooyinka soo socda in jagooyinka haweenka laga qaaday loogu beddelo kuwa u dhigma iyo in ka badan, si markaasi loo helo isku dheelitirnaansho cadaalad dowlad loo dhan yahay, in sagaalka xildhibaan ee loo magacaabi doono bulshada Bariga Afrika ay ugu yaraan laba haween noqdaan, ayaa lagu yidhi qoraalka ay u direen xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo halis geli karta dekedda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo lacago hor leh lagu kordhinayo ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo dega dekedda Muqdisho. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka nabadda ayaa markaas siisa qandaraas shirkad lagu magacaabo Total Cleaning Service, taas oo qabanaysa howsha dhaqidda iyo nadiifinta konteenarada ka soo dega dekedda Muqdisho. Arrintan ayaa culays ku ah ganacsatada wax kala soo dega dekedda Muqdisho oo markii hore dhib ku qabay canshuuraha aan xadka lahayn ee laga qaadayay, oo ay qayb ka tahay canshuuraha dhinaca fayadhowrka, iskaanka iyo sidoo kale dhinacyo kale. Culayskan ku soo kordha dekedda Muqdisho ayaa loo arkaa inay keeni karto in ganacsatada markaasay kala soo dega shixnadaha inay u weecdaan dekedaha kale dalka, iyadoo maalintii shalay dekedda Boosaaso uu ku soo xirtay markabkii u horreeyey sida oo sida shixnad ganacsiyo konteenar ah, kaasoo lasoo warinayo inuu ka weecday dekedda magaalada Muqdisho, iyadoo horey ay u jirtay in ganacsatada koonfurta Soomaaliya alaabaha ganacsiga kala soo degaan dekedda Boosaaso oo ay soo gaari jirtay ilaa magaalada Jowhar. Horey wasaaradda maaliyadda ayaa kordhisay canshuuraha kala duwan ee laga qaado ganacsatada wax kala soo dega dekedda Muqdisho, midaas oo si weyn ay uga qayliyeen ganacsatada, waana tallaabadii labaad oo halis geli karta inay hawato dekedda Muqdisho oo lagu kala tago guud ahaanba. Haddii ganacsatadu ay ka guuraan dekedda Muqdisho ayaa waxaa iska cad in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya aysan heli doonin canshuurta ay qaadi jirtay dekedda kana qaadi jirtay, taas oo macnaheedu ay tahay in la bixi waayo lacagihii mushaarka ee dowladda. Taas ayaana ah go'aan kale oo aad u weyn oo isha lagu wada hayo. Ma jiro fariin kaloo ka timid dowladda, waxaase muuqanaya inay jiraan isku dayo waaweyn iyo sidoo kale culeysyo xooggan. Taas ayaana loo arkaa inay yihiin go'aanada qaar kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, yacni kuwa aan lagu salayn maciishadda iyo shacabka baahidooda. Taas ayaana ah inay suurtagal tahay isbeddello kale inay yimaadaan. Waxay ku soo kordhaa daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro.